Halka wararkaasi si toos aad uga daawanaysaana waa telefishinka RT na, warkuu idinkaga imaanayo xarunta dhexe ee telefishinka ee magaalada Nairobi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay qabanayaan horaanta sanadka 2018 ee maalmaha qura ay ka dhiman yihiin shirweynaha wadatashiga nabadda ee caasimadda Muqdisho. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Xaaji Yuusuf, ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa isagoo ka hor hadlaya boqolaal shacab ah oo ku dhaqan degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in gobolka Banaadir bilowga sanadkan uu ka furmayo shirweynaha wadatashiga nabadda iyo horumarinta gobolka Banaadir, kaa oo looga hadlaya arrimaha nabadeynta iyo horumarinta caasimadda.
Waxaan maanta anigoo ku faraxsan degmadii da ahaan ugu yareed, baaxad ahaanna degmooyinka waaweyn ka mid ah ee Kaxda, in aan ku dhawaaqo oo aad maanta ogaataan nidaamkii aan soo wadnay ee dadka taladooda ku soo wadeen, hadday tahay culammaa'udiinka, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay awqaasha, hadday tahay duubabta, hadday tahay ganacsatada, oo muddo la soo waday ee darisaynta salka u ahaa iyo nabadaynta oo barnaamijkeennii weynaa ee amnigii horumarinta caasimadda. Waxaa maanta sharaf noo ah inaan ku dhawaaqo inaan isugu imaan doonno dhammaanteenna shirweyne wadatashiga nabadaynta iyo horumarinta caasimadda iyo gobolka Banaadir oo dhici doona insha Allah bisha January. Shirweynahaas ee ah wadatashiga oo looga tashan doono nabadaynta iyo horumarinta gobolka Banaadir, oo ay waajib ina saaran tahay si aan darisaynta u suurtagelinno iyo horumarka gobolka Banaadir u suurtagelinno, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, shirweynahaas waxaa la qaban doonaa 7da bisha Janaayo ayuu dhici doonaa shirweynaha wadatashiga nabadaynta iyo horumarinta gobolka Banaadir. Shirkaas ayaa noqon doono meelihii aan oga hadli lahayn qaabka ugu wanaagsan ee darisaynta nabadeyn aan ku gaarsiin lahayn dhammaystiran iyo horumarinta gobolka Banaadir. Waxaan ugu dambayn leeyahay degmada Kaxda, anigoo idinkaga mahad celinaya duruuf kasta aad ku jirtaan maalin walba iyo saacad walbaba oo aad ku jirtaan, waxaa maanta idiin caddaanayso duruuftaas inay soo gebagaboobayso oo aad haysataan dadkii nagu xirnaan lahaa ee ka soo shaqayn lahaa min guri ilaa degmo ilaa ay heer gobol. Waxaan gebagabadii leeyahay degmada Kaxda waxay tusaale u noqon doontaa degmooyinka kale, annaguna waxaan tusaale u noqon doonnaa kaabayaasha ay u baahan yihiin oo ay ugu horreeyaan jidka weyn ee Kaxda dhex maro, inaan Ilaahay idinkii sanadka 2018-ka aan dhagax dhigi doonno insha Allahu tacaala.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, magaalada Muqdisho.